Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Badhasaabka gobolka Gabiley, maayirka degmada Gabiiley, xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Gabiiley ayaa si wada jira tacsi tiiraanyale ugu diray qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelka iyo asxaabta ay ka baxday. Rabbi naxariistiisii jannaha ugu deeqee xildhibaan Cibaado Maax Cilmi oo ku geeriyootay dalka Ingiriiska.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu maanta tacsi tiiraanya leh uga diraynaa, anigoo ku hadlay dhammaan madaxda afka gobolka iyo dadweynaha ama shacabka gobolka Gabiley, walaasheen xildhibaan Cibaado Maax Cilmi oo ku geeriyootay waddanka Ingiriiska. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bil Rabadaan bay dhimatay. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa naxariistiisii in Ilaahay jannada u furo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo golihii deegaanka ee gobolka Gabiley ka tirsanayd ee shacabka Gabiley iyo dhammaan shacabka Somaliland intii garanaysa, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajali musama. Maanta halkan waxaanu ka tacsiyadaynaynaa oo runtii nagu ah annaga tacsiya aada iyo aada u murugo leh xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo 10kii habeennimo ee xalay ku geeriyootay magaalada London. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii Fardowse ka waraabiyo, oo maalmaha khayr kale ee Ilaahay ka guddoomay ammaanada inuu Ilaahay waxa weeye jannada geeyo. Waxaanu tacsi u diranaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, waanu ka tacsiyadaynaynaa shacabweynaha reer Gabiley, golaha deegaanka ee Gabiley iyo qoyskii reer Maax Cilmi, oonu leenahay Ilaahay xildhibaanada haynaga siiyo samir iyo iimaan jamiila. Xildhibaan Cibaade Maax runtii waxay ka mid ahayd dadka qiimaha leh ee aqoon-yahankii reer Gabiley. Intaana golaha deegaankii Gabiley soo gelin, waxay ahayd xildhibaan Cibaadada qurba joog. Ilaa dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey ay dalka Ingiriiska ku noolayd. Iyadoo halkaa ku noolba, markaa ay timiday doorashadii golayaasha deegaanka 2012kii, waxay go'aansatay inay dadkeedii ku noqoto oo ay u adeegto. Sidaasay isu soo sharaxday oy dadkuna ku doorteen, golaha deegaankana uga soo qayb gashay. Markii ay golaha deegaanka timi, iyadaa dooratay inay noqoto xubin ka mida guddida arrimaha bulshada. Waxyaalahay u dooranaysay waxay ahayd wanaag ay isu og tahay oo ay u dooranaysay inay qaybta arrimaha bulshada, dadka masaakiinta iyo danyartaa iyo duruufahooga ay runtii intii doorkeeda ka qaadato. Muddada aanu golaha ku jirnayba qaybta ugu weyn runtii dadkaa jilicda san iyo kolbii wixii ay la qaban karasabay ayay ka qaban jirtay. Aada iyo aad baa runtii aanu u tabi doonaa doorkay ku lahayd horumarka iyo horumarinta bulshada iyo adeegeeda. Si khaasa golaha deegaanka laftiisana door weyn bay ku lahayd iskuwadkiisa iyo wanaaggiisa iyo wada shaqayntiisaba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye maalinteediibay ayay tagtay. Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo, iyadana Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan ka tacsiyadaynayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacbi weynaha, dadka gobolka Gabiley, golaha deegaanka ee Gabiley, ehelkii iyo qaraabadii xildhibaan Cibaade Maax Cilmi. Dhammaantoon waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Cibaade Maax Cilmi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta muuqeeda iyo magaceedaba taqaana waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Cibaado waxay ku sifooday magaceeda oo cibaado, magac cibaado, cibaado ayay ku dhammaysatay wakhtigeedii intii ay noolayd. Marka waxaan leeyahay Cibaado way naga wada baxday gobolka Gabiley, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Gabiley, bulshadii ay u shaqayn jirtay ee ay arrimaha bulshada uga shaqayn jirtay, muxsiniinta ahayd. Waxaan leeyahay dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo Cibaade Maax Cilmi, gaar ahaana reer Maax Cilmi waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Tacsi iyo tiiraayo iyo murugale u diraya. Allah u naxariistay walaashay xildhibaan Cibaade Maax Cilmi markii ku geeriyootay magaalada Ingiriiska. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiya dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtay, dembigeedana Allah dhaafo.
Kulli nafsin daaqiyatilmowt, naf walba way tegi oo joogi mayso. Waxaan halkan taxsiya uga dirayaa xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo runtii qof qaali ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Alla ha geeyo. Kolley maalin qiimale ayay dhimatay oo ah maalin Rabadaana. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu Jannatulfirdowsa ka waraabiyo. Dhammaan ehelkeygiina waxaan u diranaa tacsi.
Baanka Gabiley oo ah mas-uulkii ugu sarreeyey maamulaha.
Waxaanu tacsi tiraanyalle halkan uga diranaa Xildhibaan Cibaado Maax Cilmi, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii ay ka geeriyootay. Iyadana waxaan Ilaahay uga baryanaa in Jannaatul Firdowse ka waraabiyo. Qof wanaagsan bay ahayd, ehlu janna.
Waa Muse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.